Afmadow. Lixda kale waa gobolka Gedo wey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gado iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ayn ku dharshay, codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu idinka diido, idinka xaqiro, maxaq buu u leeyahay asagoo Kismaayo joogo? Taas weeye dowladda federaalka. Markaan iswarsannay, war gobolka Gedo oo ciidanka federaalka ah ha joogay oo waxay u doodi jirteen ay ahayd annaga xuquuq baa naga maqan, doorashada ma siduu sheegahayo ma telefoonku ku hogaaminayaa, misena doorashada waa laga qaban karaa? Waxaan nidhi annagoo codkiina ku hadlayna waa la qaban karaa doorashada. Horta saasaan ku soconnay. Doorashadu maxay tahay marka? Doorasho waxay tahay, marka hore been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulahayo xilliga Farmaajo iyo dowladdiisa. Markii dambe been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud wato, reer hebel la yidhaahdo oo tii hore ka sii weyn baa nagu soo duulahayo. Bal fiiri waxaas. Hadda ra'iisul wasaare Xamse oo ah xukuumadda Soomaaliya ninka ugu weyn ayaa xukunkii hayo oo qalinka hayo. Haddana maxaa la dhihi? Tii weyneed oo la sheegahayo beenta ahayd oo reer hebel kor uu sheegahayo haddii laga soo tago, ma Xamse igu soo duulahaya haddana dadka laga gadi karaa? Taas xagga iska dhig. Doorashada loo socdaa marka waxay tahay Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxdeeda. Somaliland annaga nama ogolo oo weli waan kala maqannahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan ku aarsado kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto. Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya o dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka hor xoog ku haysanayo, waxaa looga qaaday cod baa looga qaaday. Qori loogama qaadin, cod baa looga qaaday. Codkana qofka asagaa xor u ah. Xagga ii dhig. Puntland baa kuu soo hartay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxaa doorasho consulan dhishayaa buu yidhi. Markii laga reebay saddex degmo oo hadda dib laga waxeeyey, intii kale doorashadii waa ka dhacday. Oo weliba dagaal buu ku galay oo uu yidhi maxaa la yidhahdaa Boosaaso waxbad kaga riday si doorashada qofkii codka loo geliyey, dadka loo geliyey. Waa la geliyey, doorashadii waa dhacday. Gaalkacyo qaybteeda waqooyi laga bilaabo ilaa Somaliland qof cod bay qaadatay, nabadna waa heshay. Waa arkaysa wax laamiyaal iyo adduun iyo wax laga dhisay, waa arkaysaan, iyo qurux iyo amni. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Raskamboni dadka jooga miyaa waalan? Ma doqoma? Ma magaciisiba? Codkoodii baa la rabaa in la waxeeyo. Markay saas tahay, koonfurtii Soomaaliya oo Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa magac maxaa la yidhahda magaciisii, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay in qof iyo cod aado. Geedigaas baa la isku raacay. Baarlamaankii jamhuuriyadda ayaa ansixiyey, guddigii waa la ansixiyey, doorashadii waa la ansixiyey. Hadday saas dhacday oo wax walba golihii wasiirada ay soo mareen oo maxaa la yidhahdaa baarlamaankii uu ansixiyey oo wax walba la ansixiyey oo qof iyo cod la wada aaday, Soomaaliya oo guurtay, Ilaahna inku dhaarshay, oo geedi u guurtay qof iyo cod ah, oo geedi u guurtay maxaa la yidhahdaa maxaa la dhihi jiray consul ha lasoo dhista ah, oo cadaaladda aad sheegaysaan iyo xuquuqda aad sheegaysaan laga dhexelhayo. Nin baa ii sheekeynaya maalin hore, wuxuu yidhi dad lasoo magacaabay iyo dad consulo dhistay ayaan iskugu tagnay, yidhi meel la yidhahda Kigali. Annagii lasoo magacaabay oo maayarada la yidhahdaa waxna warsanaya ma lahan buu yidhi, laakiin kuwii lasoo muxuu ahaa lasoo doortay, meeqa milyan baa degmadaada gashay, xaggeed ku bixisay, seed wax yeeshay, jidkeed ku dhistay? Waa la xisaabtamaya. Adduunka o dhan baa la xisaabtamaya. Adduunka wuxuu wax ku bixinayaa waxa la yidhahdaa consule. Dowladdana waxay qaadatay inay consule qaadato, qof iyo codna markaas loo gudbo. Dadkii la midka ahaa Axmed Maxamed Islaan oo raggii markii hore ka dagaalamayo dhahay laguma dari karo 2000 iyo markii u dhamaatay muxuu ahaa 2 sano ka hor Augusta og tahay ma yeelen dhahayay, muxuu ahaa loogu daray oo muxuu ahaa ha lagu dara la yidhi, oo dowlad goboleedyada la midka ahaa hal hal sano loogu daray. Cali Guudlaawe waa qaatay, waa gaarsiinayaa buu yidhi qof iyo cod. Cabdicasiis Laftagareen waa qaatay, madaxweyne waa gaarsiinayaa buu qof iyo cod. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa qaatay, waa gaarsiinaya buu qof iyo cod. Gobolka Banaadir kii ugu dambeeyo la magacaabay wuxuu ahaa kii haben hore, waa kii ku dhawaaqayo lahaa maayar lasoo magacaabo anaa ugu dambeynaya amiir. Habeenkii waataad arkaysay ra'iisul wasaaraha uu lahaa maayar lasoo magacaabo amiir baa ugu dambeyn doono. Baarlamaankii iyo waxaa lagu maqan yahay fasax. Bishan January markay dhalato, wasiirka dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Oo maalin hore hadlahay wuxuu yidhi deg deg baan ku imaanaynaa. Maxaa yeelay Laascaana la tegey, waxaa la tegey Buuhoodlaa la tegey, waxaa la tegey Aadan Yabaal baa la tegey, waxaa la tegey dhulka la xoreeyo dhan baa la tegey. Maxaa loo imaan laaya middaan? Maxaa Badaxa loo tegi laayahay? Maxaa Luuq loo tegi laayahay? Maxaa Doolow loo tegi laayahay? Ceelwaqa maxaa loo tegi laayahay? Baardheere maxaa loo tegi laayahay? Buurdhuubo maxaa loo tegi laayahay? Axmed baa yidhi lama tegi karo, qofkii cod kama shaqaynayaan. Dibiga loo horkaa baa halkaas ku hormay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo ummadda haddii Ilahay idin soo jeediyey, gacmaha iyo ilkaha ilwaa iskugu geeya. Qori ma wadataane, qalin baa wadataan. Doorashaana la aadahayaayo. Doorashadaas inaad dowladda ugu kaalmaysaan, adinkuna waxaa rabtaan inaad soo sartaan waay. Inahaas waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxyaalahan waa iska dhammaanayaan. Gobolka oo dhan aad buu u mahadsan yahay. Maxaa yeelay weliganaga waxay yidhahdaan weliganaga annagu dowladdan raacsannahay. Sax, dowladdu waa raacsanaydeen. Dowladnimada asalkeeda halkan weeye. Maxaa yeelay ninkii 21-ka sano waddanka hogaaminahayay ee cadaaladda ku hogaaminahayay ee barwaaqada ku hogaaminahayay waa kana qabrigiisa, Allah u naxariistee. Qabriga uu halkan ku jiro, haddii halkan lagu qabto doorashadii, waxaa weeye barwaaqadii baa bilaabanaysa. Furihin halkan buu yaallaya, furihii Soomaaliya halkan laga furhayaa. Dhag dhag dhag. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana waa meeshuu yimid ee uu u duceeyey. Haddana markuu yimaado wuu tegahayaa. Xamsa imaanahay wuu tegahayaa. Halkan baa laga fasaxaya dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya haddaad habaarteenna haddaad u ducaynaysaan ood ugu ducaynaysaan in nabad la helo. Hadda Soomaaliya haddaad weliba horey u habaarteen, haddaa la rabaa inaad u ducaysaan. Annagoo dowladda wakiilka ah, annagoo golaha xukuumadda wakiilka ah, annagoo madaxweyneha wakiilka ah, annagoo waftiga ku hadlayno, furihii baad naga yaa inooga sii ka dhex dhumaye. Meeshaan baan rabnaa koonfurta Soomaaliya doorashadeedii. Jubbaland baa ugu weyn ama Gada markii Booso bari laga reebo waa gobolka ugu weyn Soomaaliya weeye. Halkaan baan rabnaa inaan ka bilowno. Gogoshii baan rabnaa inaan dhigno. War manala qaadeen gogoshaas? War gogoshaas manala qaadeen? Doorasho qof iyo cod inaan u dareerna manala qaadeen? Allahuma ballaqtu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.